Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkii waxbarashada ee fogaan dersiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga ee fasalka sideedaad. Waxaan ku jirnay wuxdadii labaad ee ahayd Alcilmu waalculamaa. Darsiga maanta aan qaadan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa cashirkeenna mafraad ee maanta wuxuu noqon doonaa Daati Nitaaqayn. Intaanaan darsiga gelin, waxyaabaha mudan inaad isweydiiso waxaa ka mid ah saxaabi iyo saxaabiya yaa Nabiga rumeeyey calayhi isalaatu wasalaam. Imse dumar ah oo saxaabiyaad ah ayaad aqoon u leedahay? Waxaa laga yaabaa aqoontaada inay u badan tahay xagga ragga, oo haddii lagu weydiiyo lagu yihahdo meeqa raggaa taqaana, tirada Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ya iyo muxuu casharat albashiriin inaad ka hadasho. Intaa in la eg oo aada u fadli badan oo saxaabiyaad ah ayaa jiro. Marka isweydii, maskaxdaada dib u yara celi, imse saxaabi oo dumar ah ayaa taqaana? Saxaabiyaadka dumarka maxayqaad ka taqaanaa? Inta aad ka taqaana waxaa ku darsan doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kuwooda ugu fadliga badan uguna qiimaha badan ee aan maanta qaadan doono, ee ah gabar naanaysteeda la yidhahdo Daati Nitaaqeyn. Waa gabadhii labada xarig loogu magac daray. Nitaaqeynku waa wax ay dumarku ku xirtaan, ama nitaaqu waa waxay dumarka ku xirtaan, muxuu ahaa, dhexda ay ku xirtaan. Soomaalidu waxay hore dhihi jirtay boqorka iyo dhaclaha iyo waxyaabihii la midka ahaa. Maradaasi ama xarigaasi ama shaygaasi dhexda ay dumarka ku xirtaan ayaa la yidhahdaa nitaaq. Nitaaq marka waa mufrad, haddii la kala jaro wuxuu noo noqonaya nitaaqeyn, laba xarig, laba muxuu ahaa qaybood ayuu noqonaya. Gabadha marka magacaa leh, naanaystaa leh, magaceedaan arki doonaa. Iyada marka ha lagu sheego, ha lagu tacriifiyo, saxaabiya jaliila, waa saxaabiyad aada u qiimo badan. Abuuha saxaabi, aabbaheed waa saxaabi Nabiga rumeeye calayh isalaatu wasalaam. Wa ukhtuhaa saxaabiya, walaasheed waa saxaabiyad. Wa zawjuhaa saxaabi, ninkeeduna waa saxaabi. Wa ibnuhaa saxaabi, wiilkeeduna waa saxaabi. Waxaa mudan marka inaad isweydiiso, saxaabi maxaa la yihahdaa? Saxaabi waa qofkii Nabi Maxamed la kulmay calayhi isalaatu wasalaam oo rumeeyey, inkastoo culamada bar ay yidhahdaan yuusan arkin hadduu doono, la kulmay Nabi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, arkay, rumeeyey, ayaa waxaa la yidhahdaa saxaabi. Marka gabadhani waxay la kulantay Nabiga alayh salatu wasalaam, wayna rumaysay. Aabbaheed saxaabi buu ahaa, nabigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaasheed saxaabiyad bay ahayd, ninkeedu waa saxaabi, wiilkeeduna waa saxaabi. Waa qows iyagoo dhan wada saxaabo ah. Si lagu kala baro marka aabbahaas dhalay gabadhan ee saxaabiga waa kuma? Ama abuhaa, aabbaheed, fasidiiq, waa Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaa, khaliilu rasuuli sala allahu calayh wasalam, nabiga saaxiibkiis. Khaliilka wuxuu aad uga fog yahay, uu aad uga dheer yahay azamiil waasidiiq wasaaxib. Khaliilkaa kasii dheer, aad buu nafta uga sii dhow yahay. Khaliilu rasuli sal alla alay waslam waa nabiga saaxiibkiis fii xayaatihi, noloshiisu saaxiib kula ahaa. Mas-uuliyadda kale iyo qiimaha kale uu saxaabiga leeyahay waxaa ka mid ah wa khaliifatuhu bacda mamaatihi. Khaliif waxaa la yihahdaa qofka marka uu dhinto mas-uuliyadiisa qabto oo isaga ka dambeeyo. Waa mas-uulkii ka dambeeyey Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam markii uu dhintay kadib. Wa ama ukhtuhaa, gabadha iyada la dhalatay oo aan soo sheegnay inay saxaabiyad tahay, fa Ummu lmu'miniin, waa mu'miniinta hooyadood Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waa Nabi Maxamed xaaskiisa calayh isalaatu wasalaam. Ninkeeda waxaan soo sheegnay inuu saxaabi yahay. Wa ama zawjuhaa, ninkeeda aan nidhi waa saxaabi, fa xawaariyu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, waa ninkii nabiga u nusreeyey oo u kaalmeeyey ee garab qabtay ee difaacay, Azubayr ibn al-Cawaam. Saxaabigaas baa xaaskaas qabay oo ninkeeda ahaa. Fadliga kaluu leeyahay waxaa ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyuu ka mid yahay. Wa ama ibnuhaa, wiilka ay dhasho aan niri waa saxaabi, fa Cabdillaahi bni Zubayr, waa Cabdullahi bni Zubayr radia allahu canhu wa canhum ajmaciin, iyaga dhammaantood iyo isagaba Allah ka wada raalli noqdo. Waxaa kuu dhiman oo aan kuu soo hormarinay gabadhaas aan saxaabiyadda ayna ka sheekaynayno, naanaysta ay leedahay waan soo sheegnay, aabbaheed, walaasheed, ninkeeda iyo wiilkeedana waan ka soo hadalnay. Waxaa muhiima inaad barato Daati Nitaaqeyn magaceeda. Innahaa Asmaa bint Abi Bakr. Gabadhaas waxaa la yihahdaa Asmaa bint Abi Bakrin Asidiiq. Kaanat min asaabiqaati ila alislaam, dadkii islaamka u hormaray ayay ka mid ahayd.
Id lam yataqadam calayha, waqti uusan ka hormarin, uusan uga hormarin, fi hada alfadli alcadiim, fadligan aadka u weyn. Fadliga weyn muxuu sheegaya? Muxuu yahay? Ma hada alfadl alcadiim? Waa rumaynta nabiga la rumey alayh salatu wasalaam. Muxuu ahaa in nabiga la rumeeyo ayaa fadli ah. Fadliga isaga marka loogama hormarin hayra 17 shaksan, 17 qof waxaanan ahayn ogama ina hormarin in nabiga uu rumeeyo, min alrijaali wannisa, rag iyo dumar marka la isku daro. Kasoo bilow Khadiija binti Khuwaylid, awali man amana bihi rasuul min annisa, raggii qofkii ugu horreeyey rumeeyey Abubakr Sidiiq u ahaa. Isku soo dar dadkaasoo dhan, 17 qof ayaa uga horreysay qofkii 18aad oo islaamo bay noqotay. Waqad luqibat, waxaa loogu magac daray, laqabku waa magac darista, naanaysta qofka magac marka loo bixinaya waxa la yihahda laqab. Waxaa loogu magac daray bidaati nitaaqayn, gabadhii labada xarig lahayd, liannaha sanacat lirasul sal lay slam, nabiga waxay u samaysay, waliabiha, aabeed waa soo sheegnay soo mahin? Man huwa abuha? Abubakrna Sidiiq. Aabaheed iyo nabiga waxay u samaysay yowma haajara ila almadiina, yowma haajara ila almadiina, maalinta ay u hijroodeen Madiina, zaadan, sahay, wa acadat lahumaa, waxayna u diyaarisay, siqaa'an, wax ay cabbaan na way u diyaarisay. Marka qayb waxaa ku jiro raashinkii la cuni lahaa, sahayda ahaa, qaybna waxaa ku jiro wixii la cabbi lahaa. Falama lam tajid, markii ayna helin, maa tarbituhumaa, wax ay ku xirta labadooda, kana in afka laga xiro u baahan yahay, kana in afka laga xiro u baahan yahay, shaqat nitaaqahaa, maradii dhexda ugu xirnayd ayay kala jeexday. Shaqigu waa jeexid. Maxay u kala jeexday? Laakiin shiqayni, laba qaybood, laba xarig, laba qayb bay ka dhigtay. Farabatat biaxadihimaa, midkood waxa ay ku xirtay almiswada. Miswadka waa sahayda raashinka ama waxa bisil ee ama waxa ceyriinka ama waxa la wato ee la cuno ay rabo ayaa muxuu ahaa raashinkii ah, zaadkii ah. Sahaydii ay ku xirtay mid. Wabithaani, xariggii labaadna waxay ku xirtay asaqaa, wixii la cabi lahaa ama weelkii wax lagu cabi lahaa ayay afka uga xirtay. Fadacaa laha nabiy sal alay wasalam, nabigu wuxuu ugu duceeyey an yubdilaha Allahu, inuu Ilaahay ugu bedelo, biha, gabadhaasi, nitaaqayni, laba xarig oo fi ljanna ay ka hesho. Faluqibat, waxaa loogu magac daray, bidalika, arrinkaas, bidaati nitaaqayn, gabadhii labada xarig lahayd. Limaada sumiyat Asma bint Abi Bakr bidaati nitaaqayn? Maxaa loogu magac daray haddii lagu yidhaahdo, waxaad sheegaysaa in labada xarig midna ay ku xirtay almiswad wabithani asaqaa, saasaad ku jawaabi doontaa. Tazawaja biha Zubayr, saxaabiyaddaas waxaa guursaday Azubayr bn Alcawaam, ninkaasaa guursaday. Fakanat lahu nicma zawja, fakanat lahu, gabadhaasi waxay u ahayd nicma zawja asaalixa, xaas wanaagsan midda ugu qiimaha badan ayay u noqotay. Walama utiixa laha, markay u suurta gashay saxaabiyaddaasi, an tuhaajira ila almadiina, magaalada Madiina inay u hijrooto. Hijra maxay tahay? Ma hiya alhijra? Alhijra waa inuu qofka ka tago min makaanin ila makaanin thani, meel inuu ka tago oo uu meel kale aado, laakiin markaasi uusan qaab safara u bixin oo u baxo si muxuu ahaa carara ama baxsada ama si nolosha iyo nafta iyo wax loo badbaadiyo meel uu la aado. Gabadhaasi marka waxay u cararaysay firaaran bidiiniha ila Allahi waalrasuul, firaaran bidiiniha, inay diinteeda ula carartay, ila Allahi waalrasuul, inay u hijrooto Ilahi iyo rasuulkiisa. Kaanat qad atamat xamlaha, waqtigaas marka waxay ahayd miduu u dhammaystirmay uurkeeda. Qad atamat xamlaha, bilihii uurka wuu u dhammaystirmay, biibniha Cabdillahi bni Zubayr. Falam yamnacha dalika, arrinkaa kama uusan celinin, min taxamuli mashaaqi arixlati alطawiila, in ay ogolaato oo ay muxuu ah aqbasho dhibaatada safarka ka soga. Mashaaqi rixla waa safarka dhibaatadiisa. Safar dheer ay gelaysaa, taqriiban 500 kilomitr, 500 oo kilomitr iyo wax ku dhow ayay rabtaa inay socod ku marto. Way aqbashay. Aqbalkaasi marka mashaaqaas muxuu ka imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa qad atamat xamlaha, iyadaa xaamilaha, qof xaamilo intaasoo boqoloo kilomitr lugeynaysa oo aad u dhib badan tahay. Fama in balaqat Quba, maba aysan gaarin meesha la yihahdo Quba, xataa wadacat waliidaha, ilaa ay dhasho wiilkeedii ama canugii, ilaa ay ka dhasho. Fakabara almuslimuuna wahallaluu, muslimiinta way takbiirsadeen wayna tahliilsadeen. Altakbiir watahliil ma hiya? Allahu akbar, Allahu akbar ay yihahdeen markay wiilku ku dhashay. Wahallalu waxay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Lidalika haddii lagu weydiiyey limaada halala almuslimuuna walimaada kabara almuslimuun, maxay u tahliilsadeen, maxay u ka takbiirsadeen, waxay u dhasheen arrinkaas ma muxuu ahaa? Wilaada maada? Almawluud aljadiid oo ah Cabdullahi bn Zubayr, liannahu kana awalu mawluudin yuuladu lilmuhaajiriina fi lmadiina. Miiza Waxyaaba gaar weyn marka leeyahay saxaabiga fiiri. Mushkilad waxyaabaha gaarku ah waxaa ka mid ah inuu yahay awal mawluud, qofka ugu horreeya ku dhasho oo loo dhalo, weliba yuuladu lilmuhaajiriin. Dadkii muhaajiriin iyo ansaar bay saxaabadu lahaayeen. Muhaajiriin yaa la yidhaahdaa? Muhaajiriin waxaa la yihahdaa dadka ka yimid Maka ee Madiine yimid ee aan deganayn. Ansaar yaa la yidhaahdaa? Waa kuwii Nabi Maxamed kaalmeeyey oo deganaa magaalada Madiine deganaa. Muhaajiriinta marka qofkii ugu horreeyey ee Madiine ugu dhasho magaciisa waa kuma? Man huwa awal mawluudin yuuladu lilmuhaajiriina fi lmadiina? Huwa Cabdillahi bni Zubayr. Faxamalathu Asma, waxay qaaday wiilkii ilaa rasuuli llahi, Nabi Maxamed buu qaaday sal lay slam, wa wadacathu fii xijrihi, dhabtay u saartay. Faxanakahu nabiga alayh salatu wasalaam taxniiku u sameeyey, wadacaa lahu. Taxniik maxaa la yidhahdaa? Markuu canuga dhasho timir yaraa loo calaajiyaa. Timirta marka loo calaajiyo, afka qaybtiisa kore dhabxanagaa loo saaraa, halkaasoo canuga muxuu ahaa maxay arrintaas waxaa loo sameynaya marka bilbaraka. Marka meesha uu ku dhashay waa meesha hadda uu ku yaallo muxuu ahaa Masjid Quba uu ku yaallo ayuu saxaabigaasi ku dhashay. Waqad ijtamaca liasma binti Abi Bakr, gabadhaasi waxaa u kulmay Asma binti Abi Bakr min khisaali alkhayri, tilmaamaha wanaagga lagu yaqaano, wa shamaa'il nadari, iyo waxyaabaha wanaagga dabeecadaha u ah, wa rajaaxati alcaqli, caqli wanaagsanaan, maa lam yajtamic ila lilqaliili annaadir. Qof helay ayaa yar inta iyada ay heshay oo ah tilmaamaha wanaagsan oo min alrijaal, ragga ka mid a. Faqad kaanat, saxaabiyadaasi waxay ahayd min aljuudi, deeqsinimada, bixaysu yudrabu bijuudiha. Yudrabu bijuudiha waxaa looga jeedaa yudrabu laha almathal, waxaa loo sameeyaa muxuu ahaa mahmaha lagu soo qaataa, tilmaana lagu soo qaataa. Yacni waxay noqotay qof looga daydo deeqsinimada. Naskii halkaasuu ku dhammaaday. Sida caadada noo ahayd, mar walboo naska uu dhammaaday waxaa ku jira kelmado aan isleenahay way culus yihiin. Kelmadahaasaa marka loo la fasiraa oo dib loogu celiyaa. Xawaariyi rasuulillaahi meeshaanu soo niri, xawaari waa nasiir, waa qofka qofka kala gargaara ee garab istaaga. Nitaaqihaa ama nitaaquhaa, annitaaq maa tushaddu bihi almar'atu wastahaa, gabadhu waxa ay dhexda ku xirato, xarigga dhexda ay ku xirataa waxaa la yihahdaa nitaaq. Almiswad waa kiisun min jild, waa kiis ama juwaan ama weel ka samaysan min jild, maqaaruu ka samaysan yahay. Yuudacu fiihi zaadu lilmusaafir, waxaa la geliyaa sahayda, waxaa loo geliyaa qofka uu dan rabo inuu safro. Quba waa qarya calaa bucdi maylayn, waa tuulo yar ee u jirto 2 mayl oo kale junuub almadiina. Magaalada Madiina waxay ka jirtaa dhanka koonfureed. Biha masjidu Quba almashhuur, masjidka hadda sawirkiisa aan soo arkaynay ee wanaagsanaa ayaa ku yaallo. Xanakahu wadaca shay-an fii xanakihi, dhabxanagiisa waxa uu saaray ama afkiisa qaybtiisa sara wuxuu geliyey Nabi Maxamed alay salatu salaam wax yar oo timir ah, wahuwa saqaf ilfam, qaybta kore. Afkaaga laba qayb uu leeyahay, qaybna waa qaybta kore oo sanka xigto, qaybna waa qaybta hoose ee garka soo xigto. Marka qaybta kore yaa waxaa loo saaray muxuu aha timirtaa yar. Annablu addakaa waa caqliga. Anshitada howlqabadka ama waxqabadka ardayga laga rabo. Kow, waxaad soo martay naska. Laba, waxaad soo martay macaani kalimaat. Intaan ka dambayso oo dhan waa waxyaabaha loogu talagalay ardayga inuu layliya ku sameeyo, oo isaga uu ka shaqeeyo, oo uu ka jawaabo, oo uu qoro, oo uu keeno ama uu ka qayb qaato, sawaan kan xiwaar, munaaqasha, yacni mudaawalaadkaas o dhan waxaa laga rabaa ardayga looga baahan yahay. Waxqabadka marka waxaan ka bilaabaynaa altacbiir. Tacbiirka waa labo, sidaan hore usoo barannay, waa inaad mar walba la qabsataa howlqabadka lagu diri doono. Altacbiir ashafahi waa midkaan afka lagaa weydiin doono, watacbiir alkitaabi waa midkaad adiga buugga ku qori doonto. Tacbiirka shafahiga su-aalaha lagaa weydiinaya waxaa ka mid ah: alif, man hiya daati nitaaqayn? Calaamad su-aal halkaa saaran soo maha? Waxaa loo yaqaanaa muxuu aha biluga alcarabiya ama calaamata tarqiim markaan joogna calaamat istifhaam. Su-aal baa lagu weydiiyey, jawaabaa lagaaga baahan yahay. Daati nitaaqayn waa tuma? Limaada sumiyat, maxaa loogu magacaabay bidaati nitaaqayn? Jim, ma alqaraabatu bayna Asmaa wa bayna umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canhuma? Qaraabada ka dhexaysa maxay tahay Asma bint Abi Bakr iyo um lmu'miniin Caaisha? Maxay isu yihiin? Ilma habreed miya? Ilma aayo miya? Ilma eeda miya? Aha, habreerteed miya? Hooyadeed miya? Maxay isu yihiin? Daal, curifat Asma binta Abi Bakr, gabadhaas waxaa lagu bartay bicadadi min alkhisaal alxamiida, waxyaabo fara badan oo tilmaamaha wanaagsan ka mid ah. Udkur abraza tilka alkhisaal. Abraz waa maxay? Kuwa u muuqmuuqdo oo u waaweyn ee lagu yaqaano sheeg. Ma aladii natacalamuhaa, ma aladii natacalamahu Min mowqifi Asmaa? Maxaan ka barannay mawaaqiftii iyo tillaabooyinkii ay qaaday Asmaa? Tacbiirkan ka baxnay muxuu ahaa? Atacbiir ashafahi. Laba waxaa noo ah altacbiir alkitaabi. أكتب موضوعا في حدود 5 أسطر أتحدث فيه عن هجرة أسماء إلى المدينة. Waa shan sadar oo kale ka qor hijradii ay hijrootay Asmaa bint Abi Bakrin Sidiiq Madiine ay u hijrootay. ثانيا, qaybta koobaad wuxuu ahaa tacbiir, qaybta labaad waa maxay? Waa tadriibaat lugawiya. Waxaa laga rabaa marka calaamad sax inaad geliso muqaabil alijaaba asaxiixa, muqaabilka ka soo horjeedo meeshan qowseynka ay ku qoran tahay, labada qaanso oo furan, kan saxda ah sax saar, kuwa kale isaga tag. Wulida Cabdillaahi bni Zubayr fi Lxudaybiya, fi Makata Almukarama, fi Quba. رقم 2، تعد أسماء بنت أبي بكر من نساء الأنصار، من نساء المهاجرين، من نساء التابعين. Waxaa ku jira marka laba saxa bas, inta kale sooda uga tegaysaa. Kan hore Cabdullahi bni Zubayr waxaa lagu dhalaan leenahay wulida Cabdullahi bni Zubayr fi Quba. Kan labaad inay ansaar ka tirsanayd, inay muhaajiriin ka tirsanayd, inay taabiciintii nabiga ka dambeeyey ay ahayd, ka jawaab. ثالثا alkitaaba, qoraalkii halkana laga raba. Amlau lfiraaqa bicalaamati tarqiimin munaasiba fima yali. Qaybahan soo socdo calaamaat tarqiimana looga baahan yahay. Calaamaat tarqiim daa'iman waxaa la dhigaa, muxuu ahaa, si hadalka uu u yeesho macno qofka akhriyo iyo qofka dhegaysto. Faasila, calaamat istifhaam, calaamat tacajub, asla manquuta, nuqtatayn. Waxa aad rabtay inaad gelisid halkaasi nuqta, waxa aad rabtay inaad gelisid waa inay macno u samayso hadalka la hadli doono. Laqad daara xiwaarun bayna alasdiqaa. Daara xiwaar, daara waa maxay? Daara xiwaar marka lagu yihahdo, sheekaa dhex martay waay, hadalaa dhex maray, waxbaa dhex maray dadkii saaxiibadahaa sheekaysanaya. Marka Moxamed wa Saciid wa Cumar, saddexdan qofaa sheekaysanaysa. Qof walba hadalka uu yidhaahdo calaamadda gadaashiisa taalla macno weynay samaynaysaa. Moxamed wuxuu leeyahay: ayna wulida Cabdillahi bni Zubayr? Cabdullahi bni Zubayr xaggee lagu dhalay? Maxaa la gelinaya halkaas? Calaamad tarqiim. Saciid wuxuu leeyahay: wulida fii Quba, waxaa lagu dhalay Quba. Cumar wuxuu yidhi: maa ajmalu khisaala ummihi, ma ajmala khisaala ummihi. Calaamadda marka aad gelinaysid mid walba waa inaad fiiriso. Tusaale ahaan, calaamadda u horeysa oo kale adawaat istifhaama ku jiro, waa inaad calaamat istifhaam geliso. Labada kale haddaad nuqdo gelinayso, haddaad calaamad tacajub gelinayso, haddaad su-aal gelinayso, khalaas, adiga laga rabaa inaad qaybtaas ayada ana dhammaystirtid. Qaybta labaad waa khadkii oo kitaabada. Waxaa laga rabaa markaad ruqcadii iyo nuskadii ayaan mar walbaba dersi walba kusoo dhammaystirnaa. Midka kore waa nuskha, kan hoose waa in adiga ka dhigto ruqca. Kaanat Asmaa min asaabiqaati ila alislaam. Kadib waxaad ka dhigtaa, muxuu ahaa, adiga qaybta dambe ruqca ka dhig. Aha, waxaa muhiima marka howlqabadkaas inta aad ku jirtid inaad ogaatid in mid walbaba uu u baahan yahay si gaara in looga shaqeeyo. Darsigii markaan uga hadlaynay daati nitaaqayn, Asma bint Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha wa ardaaha, halkaas ayuu ku egyahay. As'ilada muhiimka oo aad rabtid maskaxdaada inaad dib ugu celiso oo muhiim in lagu weydiiyo waxaa ka mid ah: limaada sumiyat daati nitaaqayn? Maxaa loogu magacaabay gabadhaas saxaabiyadda ah? Magacaas maxaa loogu magacaabay? Man huwa awal mawluudin yuuladu fi lmadiina lilmuhaajiriin? Qofkii ugu horreeyey ee muhaajiriinta loo dhalay yuu ahaa ee ku dhashay Madiina? Waa muhim inaad, muxuu ahaa, jawaabteeda aad haysid. Waxaa jirta qof aada u fadli badan oo ay walaala yihiin Asma bint Abi Bakrin Sidiiq. Waa tuma? Caaisha bint Abi Bakrin Sidiiq oo xaaska nabiga caleyh isalaatu wasalaam ah. Lidalika qowskaas fadliga badan, hooyo iyo walaal iyo wiil iyo ninba, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin wa shukran lakum.